الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadiya shukri iska leh. أولا وقبل كل شيء أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى عز وجل، فإن تقوى الله سبحانه وتعالى مفتاح كل خير ومقلاق كل شر. Naftayda iyo naftiina iyo inta maaragtay gruubka ku jirta iyo dhegeystayaasha waxaan u dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa. Cabsida Ilaahay oo ah wasiyada Ilaahay oo noo dardaarmay, nabigiisana uu noo dardaarmay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leey: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, kama warada fi xadiidi Cirbaad bin Saariya, wacadana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam mawcidatan baliiqa aw mawcida darafat minha alcuyuun wawajilat minha alquluub. Xadiidka ilaa aakhirkiisa waxaa ku jirtay inay saxaabada ku yiraahdeen: noo dardaarna rasuulka Ilaahay oo kaanahaa waama mawcidatu mawadicin, nin naga tegaya adigoo la mid ah. Nabigana wuxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam, uu ku bilaabay: usiikum binafsi, usiikum bitaqwa Allahi waluzuumi taaca ayuu nabigu ku bilaabay. Bitaqwa Allahi wataacati ayuu u dardaarmay saxaabada. Marka waa wasiyatullahi alawaliina walaakhiriin kalimatu taqwa, waana waxa kelita ahe looga golgaari kara ee qowl kasta iyo ficil kasta oo la sameynaya haddii lagu dadaalo. Intaa kadib walaalayaal, waa iska waqti habeen ah, doodaha noocan oo watisaabyada lagu galayana ma inta badan waxa weeyaan lagama bogan karo. Dooda waxay ku fiican tahay markii kitaabo la ishor fadhiyo oo la is maarata kutubo lala kala baxaya oo maraajicdiina loo wala jeeda, la isna tusayo oo maaragtay ayay ku fiican tahay. Marka insha Allahu tacaala waan soo gaagaabin doonaa. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, ee soo dhawaada, walaalaha kale xagga kasoo jeedana soo dhawaadeen. Meeshan kolley masalo diineed baa la isfahamsiinayaa ee dagaal ma jiro. Dad wax isu qaba oo dagaal uu ka dhexeeyana meesha ma joogaan. Kalita waxa weeyaan, maadaama nimanka jamaacada ah ee wadaadka hadda maaragtay wadaadada hadda hadlaya ay kasoo jeedaan ay dadka mujtamacaadka ka dhex baxeen, gaalnimana ay dhabarka ugu tuureen, aan ognahay nabiga calayhi salaatu wasalaam in nusuusta Qur'aanka meeshay ka istaagtay qofka muslimka ahee iska daa hataa adna shacaa'ir ay ka muuqata gaalaysiinta la gaalaysiiya khatarta ay leedahay, ayna ka sahlanayn, ayna ka dhoweyn, haddayna ka khatar badnayn midka gaalka ah in lasoo dhaweysto ee xagga kasoo jeeda ee gaalnimada ku jiro, ee labadaba shareecadu ay ka digtay. Sidaan kaa loo walaashan karin oo waxa weeyaan maaragtay shareecadu in laga baraaco qaata ay markaa ay noo fartay, ayaa qofka muslimka ahna inaan lagu degdegin mase aan la gaalaysiin ayay ka digtay. Bal iska dhaafay nusuusta markaad eegtid waxaa sii khatar badanba waxa weye qofka muslim shacairtiisa ay ka muuqato in la gaalaysiiyaa halista ay leedahay. Ilaa Imaamu Maalik laga soo guuriyey inuu yidhi: haddii 99 weji uu qofka qowlkiisa ku ixtimaalay inuu kufri ku jiro, hal qowlna mase hal wejina uu agtayda ku ixtimaalay inuu muslim yahay, laxamaltuhu cala alqowli aladii, qowlkaa baan ku xambaaraya, 90-ka 90 kale waan iska tuuraya, ee taxsiinan maaragtay lidanni, anoo dhanniga u wanaajinayo qofka muslimka ah masaba ka dembiga ka imaadi kara intuu dhan yahay. Mar haddii sidaa ay tahay baa marka in masaa-isha noocaana la iska maaragtay masaa-isha noocaana marka in la iska qanciyo unbaa hadda laga hadlayaa insha Allahu tacaala, iyadoo marka la isu dhimrinayo oo aanu aniga marka xaggayga insha Allahu tacaala aan ballan qaadi doono inaanan cidna ku xadgudbaynin, cidna aanan waxba ka sheegaynin.
Haddaan marka intaa ka gudubno walaalayaal, masaa-isha qaar waa iska dulmaraynaa insha Allahu tacaala, sida tacriifka iimaanka oo kale, sida islaamka oo kale. Aliimaan walislaam waa laba kalimo oo mutaraadifaan ahoo maaragtay marna hadday la xiriiriyo isleh, haddii ay kala tagaanna culimmadu waxay dhaheen waxa weeyaan waa isu imaanayaan, haddii maaragtay laysu keenana waxaa loola kala jeeda acmaasha daahirka ah iyo acmaasha markaasi baatinka ah ayay markaa ay ka kala hadlayaan. Xadiidka Jibriil ayaana u daliila oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil markuu u yimid uu yidhi akhbirnii can alislaam, nabigu wuxuu ku yidhi alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila allahu wa anna muxamadan rasuulullahi wa an tuqiima asalaata wa tu'tiya azakaata wa tasuuma ramadaan wa taxuja albeyt in istacdata ilayhi sabiil ila aakhiri alxadiid. Iimaanka markuu weydiinaya akhbirnii can aliimaan uu yidhina an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi ilaa ayuu u sheegay. Tacriifka nabiga uu maray calayhi salaatu wasalaam mid ka xoog badan mase markaa ka habboon cidna ma keeni karto. Marka waa tacriif jaamic ah. Aakhiru xadiidna nabiga markii saddexda maraatibta islaamka uu sharxay, Jibriilna uu weydiiyey, Jibriilna uu tegey, saxaabada wuxuu ku yidhi hada Jibriilun ataakum yucallimukum diinakum, waa Jibriil oo idin yimid si uu diintiina idin bara. Marka halka waxaan ka ogaanay islaamka waa arkaanta shanta ah oo ku taagan yahay, shanta tiir waa shahaadateynka iyo salaada iyo soomka iyo zikada iyo xajka ayuu saasuu nabigu u fasiray. Hadda waxaa marka laga hadlaya waxa weeyaan maadaama aanun ahayn tacaariifta guud oo salafka ay mareen iyo ahlu firaqa kale oo isku khilaaftay, wax hadda jamaacadan isku hayna inta badan intaan hadda aniga arkayay ma badno. Kalita waxaan isku haynaa waxa weeyaan in la abbaarana ay tahay xadka ugu yar oo qofka uu islaamka nabiga uu tacriifiyey oo ugu sugmayo oo islaamka uu ku xirmayo weeyaan. Ma kalimada shahaadateynka ayuu ku xirmayaa? Marka walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan idhaahdo islaamka iyo iimaanka marka cindallaahi alla subxaanahu watacaala agtiisa waa isku mid, oo waxa ilaahay agtiisa badbaadinaya unbaa islaamka saxda ah oo xaqiiqiga ah, sida iimaanka midka xaqiiqiga uu yahay midka ilahay agtiisa uu qofka ku badbaadayo. Laakiin markii fii xaalati dunya la joogo waxa weeyaan waxna waa islaamka daahirka ah oo qofka dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo lagu badbaadinaya oo miiraadka dhaxalka uu ku helayo, oo annaga aan islaamnimo axkaamteeda ku siin karno. Waxa marka inaan ka hadalna aan rabno cawada oon gudihi hore u galno waa kalimadaas weeyaan. Alislaam midka uu ku sugmayo qofka gaalka ee asliga ah haddii uu inoo yimaado aan xugun islaamnimo ku siinayno unbaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala cawada. Ma rabo marka inaan tacaariifta kale waxa weeyaan alislaam aliimaan cinda ahli sunna ictiqaadun bilqalbi wa qowlun billisaan wa camalun biljawaarix, sida Imaam Axmed iyo keyrkiis ay ku fasireen, sida Abu Bakar Alajurumi uu soo raray tarjamadiisa kitaabkiisa Aliimaan min kitaab ashariica. Aliimaan mase alqowlu biana aliimaana tasdiiqu bilqalbi wa iqraaru billisaan wa camalu biljawaarix, walaa yakunu mu'minan ila bian tajtamica fiihi hadihi alqisaalu athalaatha. Salafka tacaariiftooda waa sidaas. Marka inaan tacaariiftaas hadda aan laisku haynin oo laga yaabo wadaadkii aniga inaan isku waafaqsannahay aan ku daala ma rabo guud si guud. Kelita waxaan rabaa inaan aado oon horey u abbaaro anigu waxaan aaminsanahay islaamka juska ugu yar oo uu ku sugnaado oo uu ku guntamo inay tahay kelimada laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullahi. Intaasaa qofka agtayda uu muslim ku noqdaa gaalka asliga ah. Kama hadlaya aniga dad kale, waxaan ka hadlayaa qofka gaalka oo asliga oo gaalnimo lagu ogaa. Intaa hadduu yidhaahdo agtayda waa ka muslim, ka dambana waxa weeye soo qabaysa laleeyahay, waxaa la baraya axkaamta shareecada, salaadii iyo hadba axkaamta ayaa la baraya.
Masaladaas iyada ayaa waxaan leeyahay Qur'aankaa tusiyey, sunnada nabigaa tusiday calayhi salaatu wasalaam, ijmaaca ahlucilmigana waa ku guntamay. Intaas weeye marka intaan inaan ka hadla aan rabo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Kolle waxaa hadda laga hadlaya caawo, haddii Alla idmo, oo ugu horeeya waa tacriifu alislaam. Alislaamu huwa addiinu alwaxiid aladii yardaahu Allahu licibaadihi. Islaamka waa halka diin oo Ilaahay raalli ugu yahay addoommakiisa. Waa halka diin oo Ilaahay agtiisa diin ka ah, diimaha kale oo dhanna Ilaahay agtiisa diinka ma aha. Allah subxaanahu wa tacaalaa sida qur-aankiisiiba uu ku caddeeyey, ina addiina cinda Allaahi alislaam. Sida aayad kale Allah uu ku leeyahay, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Waxaan raalli idinkaga noqday islaamkaas agtayda diinta ka ah inuu diin idiin ahaada oo aad ku dhaqantaan intaad adduunka joogtaan. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay, waman yabtaqi khayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ninkii dhaqan iyo diin iyo xayaato ka doono waxaan islaamka ahayn laga aqbali maayo, Ilaahay agtiisana wuxuu noqonayaa adduun iyo aakhare mid ku khasaaray. Idan waxa Ilaahay agtiisa diin ka ah, waxa Ilaahay agtiisa laga aqbalayo, waxa Ilaahay addoommakiisa ugu raalli noqonaya addiinu alislaam waaye, diinta islaamka waaye. Islaamka sidaas ah oo Ilaahay sidaas ugu caddeeyey, markaa baa tacriifkiisii caawa waxa waaye moogtahay aan gudagelaynaa haddii Alla idmo. Islaamka tacriifkiisa nabigaa tacriifiyey sala allahu calayhi wasalam, asagaa la weydiiyey oo khayru khalqillaahi ah, Ilaahay risaaladiisa ugu doortay. Waxaa la yidhi, rasuulkii Ilaahayow, mal islaam? Rasuulku wuxuu ku jawaabay, alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah, ilaa aakhiri xadiis oo arkaantii islaamka ka hadlaya. Riwaayaddu waaye. Riwaayadda kale nabiga mar kale la weydiiyey, wuxuu leeyahay xadiis saxiixaynka ku sugan, mal islaam baa la weydiiyey. Markaasaa rasuulku wuxuu ku jawaabay, alislaamu an tacbud allaaha walaa tushrika bihi shay'an wa tuqiima asalaata almaktuuba wa tu'addiya zakaata almafruuda wa tasuuma Ramadaan. Idan labadaa xadiis waxa waaye waa isfasirayaan, isku sibaynu u socdaan, oo laa ilaaha ila allaahu makaankeedii baa an tacbud allaaha walaa tushrika bihi shay-an la yidhi, waa laa ilaaha ila allaahu tafsiirkeedii waaye. Marka nabiga asagaa tacriifiyey islaamka, an tacbud allaaha walaa tushrika bihi shay-an buu ku tacriifiyey. Sidoo kale rasuulka waxaa la weydiiyey, maa aayatulislaami yaa rasuulallah baa la weydiiyey, aayatulislaam, calaamadda islaamka maxay tahay? Markaasaa nabigu wuxuu ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam, an taquula aslamtu wajhiya lilaah, inaad tidhaahdid wejigaygii ayaan Allah u hoggaamiyey oon u sallimay, wa takhallaytu, waana ka saafi noqday oo waan ka baxay oo waan ka nadiif noqday wax allaale wixii islaamka ka soo haray oo shirki iyo kufri ahaa. Wa tuqiima salaata, salaaddana markaa aad toosiso sidii lagu amray aa u dukatid, wa tu'addiya zakaata, zakadiina aad bixisid, wa tufaariqa almushrikiina ila almuslimiin, mushrikiintana aad soo faaruqdid ood ka baraa'a qaadatid, muslimiintina aad ka weli yeelatid ood weli iyo xigtay iyo walaal ka dhigatid. Sidaasaa nabiga ku tafsiiriyey sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale qur'aankina sidaasuu ugu caddaynayaa, qur'aankina sidaas ayuu ugu caddaynayaa, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ayuu soo diray, wuxuuna la soo diray diinulxaq buu la soo diray, diinta xaqa ah oo middii hadda aan soo sheegnay oo ina diina cinda Allaahi islaam ahayd ayuu Allah rasuulkiisa la soo diray, liyudhirahu cala addiini kullihi, sida diimaha kaloo baadilka oo dhan uu ugu sara mariyo buu Ilaahay la soo diray. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi facbudillaaha mukhlisan lahu ddiina alaa lilaahi diinu alkhaalis. Marka diinta islaamka waa diin sidaas ah, waa addiinu alxaq, waa addiinu alkhaalis waaye. Allah subxaanahu wa tacaalaana ma aqbalaayo diin aan middaas ahayn, addoommakiisana uguma raalli noqonayo diin aan middaas ahayn. Alaa lilaahi diinu alkhaalis baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale nabiga waxaa la amray diintiisa inuu dadka u fasiro, diinta islaamka oo Ilaahay agtiisa diinta ka ah oo diinul xaq ah oo Ilaahay uu la soo diray inuu dadka u fasiro, u caddeeyo ayaa rasuulka la amray. Waxaa lagu yidhi: qul yaa ayuha annaas in kuntum fii shakin min diinii falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illaah walaakin acbudu llaaha aladii yatawafaakum wa umirtu an akuuna min almu'miniin. Rasuulkii Ilaahayow, diintaada oo Ilaahay kula soo diray bal dadku u fasir, diinul islaam oo Ilaahay kuu doortay oo laguu soo dhiibay dadka u fasir baa la yidhi, diintaada hadday ka shakisan yihiin. Tafsiirkeeda marka wuxuu noqday diinul islaam, tafsiirkiisii wuxuu noqday: falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illaah walaakin acbudullaaha aladii yatawafaakum wa umirtu an akuuna min almu'miniin. Sidaasaa tafsiirkii islaamka uu noqonayaa. Markaa dadkii mushrikiinta ahaa oo nabiga la joogay oo islaamkaas loo bandhigayey leylan wa nahaaranna sidaas ayay u fahmeen islaamka micnihiisa. Abuu Sufyaan markii la weydiiyey oo la yidhi: Muxamed waxa uu idinka dalbaayo oo idinka doonayo leylan wa nahaaran oo idinkugu yeerayo idinkana aad diiddan tihiin waa maxay? Markii la weydiiyey oo Hereqle uu weydiiyey, Abuu Sufyaan oo calaa kufrihi wa shirkihi ku sugan, dacwada nabiga uu wado iyo islaamka nabiga lala soo diray sida uu u fahmay bal fiiri. Wuxuu yidhi: yaquulu, wuxuuna leeyahay Muxamed, ucbudullaaha waxdahu walaa tushrikuu bihi shay'an watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum. Alla keligii caabuda, hana u shariig yeelina wixii aabbiyaal ay ku hadli jireen oo shirkiga ahayna ka taga. Haa'ulaa'i shufacaa'unaa cinda allaah maa nacbuduhum ilaa liyuqarribuunaa ila allaah. Arrimihii noocaas ahay oo aabbiyaal ku hadli jireen ood ka soo gaarteenna ka taga buuna leeyahay. Bal siduu u fasiray iyo siduu u fahmay islaamka fiiri. Marka sidaas ayaa islaamka tacriifkiisa iyo waxa waaye qur'aankii iyo sunnadii ay u fasirayaan. Midda sheekha iga horreeyey uu ka hadlay islaamka iyo iimaanka inay mutaraadifaan yihiin waa sax, waa moogtahay siduu sheekha u sheego waaye. Islaamkii iyo iimaanka waxaa la yidhaahdaa haddii ay kala tagaanna micnahoodii baa iswaafaqaya, hadday wada joogaanna micnahoodii baa kala tegaya. Ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa, sidaasay culammadu yidhaahdaan. Waxaa kaloo la mid eh shahaadataynka. Shahaadataynka iyo alislaam iyo aliimaan waa macnaa waaxid waaye. Rasuulka markii iimaan la weydiiyey wuxuu ku fasiray shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadun rasuulullah wa iqaami salaat wa iitaa'i zakaat ilaa aakhiri alxadiis. Sidoo kale markii iimaan la weydiiyey iyo markii islaam la weydiiyey labadaba sidaasuu ku tacriifiyey, labadaba shahaadateynkuu ka bilaabay. Marka waxa waaye waana shirki la'aan. Iimaanka mar la weydiiyey wafdi Cabduqays markii ay weydiiyeen iimaan buu u sheegay, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi buu u sharaxay. Markaasaa wuxuu yidhi: al-iimaan ma garanaysaan? Iimaan baa laydinka rabaabaa marka hore nabiga uu u bandhigay. Markaasaa wuxuu yidhi: hal tadaruuna mal iimaan? Iimaan waxa la yidhaahda ma garanaysaan? Iimaan baa laydinka rabaa marka laydin leeyahay, waxa laydinka rabaa ma garanaysaan? Allaahu aclamu warasuuluhu bay yidhaahdeen.
Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: aliimaan an tacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an waaye. Markii islaam la weydiiyena, an tacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Waxaa waaye marka labada tacriif waa isleeyihiin, iimaankii iyo islaamkii nabiga isku sibuu u fasiray. Laa ilaaha ila allaahu micnaheedina waa sidaas: tacaalow ilaa kelimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay-an waa iyadana. Hada wabillahi tawfiiq.